Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala alnaadimu raximah llahu tacaala: baabu arkaani asalaa. Qaala: arkaanuha 13: الniya fi lfardi qasda alficli walfardiya awjib maca atacyiini, ama du sabab walwaqti falqasdu watacyiinu wajab. Halkan wuxuu ka gelayaa imaamku arkaantii salaada. Waa jamcu ruknin weeyaan. Arkaanu salaa iyo shuruuqu salaa baa kala jira. Labadaba waxaa mideeya salaadu inaysan la-aantood asax ahayn. Shardi haddii la waayana salaaddii ma asaxayso, rukni haddii la waayana salaaddii ma asaxayso. Kaas wuu mideeyaa. Waxay ku kala duwan yihiin in arkaantu ay tahay fii daakhili salaa, salaada gudaheeda inay tahay, shuruuduna ay tahay khaarija salaa, salaada bannaankeeda ay tahay. Walidaalika baa rukniga ugu soo horeeya oo niyada ah. Niyada ma shardi baa mise waa rukni ay culimmadu khilaaf ugu leeyihiin. Culimmada qaarkood markay ka fiiriyaan niyadu salaadu intay joogto oo dhan in la ilaalinayo aysan gu'i karin, niyada waxay ku xisaabiyeen arkaanta. Waana sida muctamadka madhabka, niyada waxaa lagu daraa arkaanta. Marka la fiiriyo niyadu inay tahay intaan weli salaadii la xidhanoo Allahu akbar la odhanina, shuruudaa lagu daraa. Marka arkaantu asal waxa uu ah inay tahay daakhilka salaada, salaada inay ku dhex jirto, shuruuduna ay ka horeyso, sida qibladii in la qaabilo iyo in la tahaaro qaato iyo waxyaalihii la midka ahaa. Wuxuu yihi imaamku: arkaanuhaa, arkaanteedu, 13, 13 weeye. Anniyatu awaluhaa, midda ugu horeeya anniyatu weeye. Ayib, arkaantii wuxuu yidhi imaamku raximah llahu tacaala waa 13 rukni weeyaan. Awaluhaa, midda ugu horeeyaana anniyatu, niyadii weeye. Fi lfardi, salaada faralkaa marka la joogo, qasdalficli, ficilka in loo qasdiyo, iyo walfardiyata, iyo faralnimada, awjib, waajibi, maca tacyiini, salaadoo la cayimayana ay la socoto. Amaa du sababi, salaadii sababta u saaxiibka ahayd, iyo walwaqti, salaadii waqtiga u saaxiibka ahayd, waa sunnadii labadanibe, falqasdu, in loo qasdiyo, iyo watacyiinun baa wajaba, waajibay, kal witri weeyaane. Amaa mutlaqun, salaadii mutlaqa ahayd oo min nafliha, sunnadii salaada ah, fa fiihi, sunnadaa mutlaqaa, takfi, waxaa ku filan, niyatu, niyo la niyoodo, lificlihaa, lificli salaa, salaada in la sameeyo. Niyadii horta waa rukni baa lagu yidhi, salaadaha waa u rukni. Salaadu ama sunno ha ahaatee ama waajib ha ahaatee, in niyo la helaayo waa u ruknun lisalaa, salaada rukni bay u tahay. Maxaa la niyoonayaa marka? Qofku waxaa la raba inuu qalbiga ku qabtaa waa imise shay? Salaadaha saddex martabadood baynu ka dhigaynaa. Salaadaha faralka ah waa martabad. Salaadaha sunnayaasha ah oo dawaatul asbaabka ah ama dawaatul awqaadka ah, waa sunno sabab leh ama waa sunno waqti go-an leh, labadaasna marxalad baynu ka dhigaynaa. Sunnihii mutlaqa ahaana marxalad saddexaad baynu ka dhigaynaa. Salaadu hadday faral tahay, saddex shay buu qofku qalbiga ku qabanayaa, oo niyada salaada faralkaa la xidho oo la niyoodaa saddex shay bay ka kooban tahay. Saddexdaa shay waxaa la yihahdaa qasdu lficli iyo qasdu lfardiya iyo altacyiin.
Saddexdaasuu qalbiga isugu keenayaa. Maxay kale yihiin? Qasdulficli, salaad inuu tukanayo weeye. Qasdulficliga saasaa loo jeedaa, waa inuu salaad tukanayu niyeysan. Waalfardiya, salaadaasi inay faral tahay buu niyeysan. Waaltacyiin, salaadihii faralka ahaa midda ay ka tahay buu niyeysan. Soo saddex shay maaha? Saddexdaa isagoo niyadda ku haya ayuu Allahu akbar odhanaya. Marka waa lagad soo maa? Ayib, qasdulficli oo salaad inuu tukanaya ah, iyo xukunkii salaadoo faralnimadiiah, iyo salaadu tay faralkii ka tahay, maqribkii miyaa, cishihii miyaa, saddexdaa isagoo niyadda ku haya ayuu Allahu akbar odhanaya. Waa marka salaadu ay tahay salaad farada. Markay tahay salaad sunno ah, isla markaana ay tahay sunnadii dawaatul asbaabka ahayd, sunnayaashii sababtu keeni jirtay, sida qorax madoobaadkii, dayax madoobaadkii, sunnadii istisqaaga, kuwaa markay tahayna, iyo markay tahay dawaatul awqaat, sunnayaashii wakhtiga lahaa, oo sida rawaatibtii oo kale, salaadii ciideynka, kuwaasna waa dawaatul awqaadkii, kuwii waqtiga go-aan lahaa weeye. Sunnaha labadaa nooca hadday tahayna, saddexdii aynu soo sheegnay labadii horaa la rabaa, midda saddexaad lama rabo, shardi maaha. Maxaa la doonayaa markaas? Waxaa labadii, midkii hore iyo midka dhexaa la rabaa. Oo maxay yihiin midkii hore iyo midka dambe? Oo waxay yihiin qasdulficli waa inuu la yimaado, inuu salaad tukanayo waa inuu la yimaado kow. Salaadu tay tahayna waa inuu cayimo, inay salaad ciida tahay, inay salaadii raatibadii duhur ka horreysay tahay, inay raatibadii duhur ka dambaysan tahay buu niyoonayaa. Maxaa meesha ka baxaya? Xukunkii. Markaa waa lagar soo maha? Xukunka inuu niyoodaayo shardi ma aha, oo sunno inay tahay inuu niyoodaa shardi ma aha. Labadaa unbaa laga rabayaa, inuu qasdulficli la yimaado, salaad inuu tukanayo, iyo inuu cayimo salaadu miday tahay aw cayimo. Labadaas uun ayaa laga rabaa. Hadday tahay salaadihii sunnayaasha ahaa ee mutlaqa ahaa, oo waa sunne, sunnihii dawaatul asbaabkiina maaha, dawaatul awqaadkiina maaha, sunnaha iska mutlaqa ah wey. Duhurkiiyo casarka inta udhexaysa sunnayaasha la tukado ee aan raatibadii duhurka ahayn, cishihii iyo maqribka inta udhexaysa sunnayaasha iska mudlaqa ah. Sunnaha iska mudlaqa ah hadduu yahayna, hal qodob keliya ku filan. Halkaa qodob waa maxay? Waa qasdu salaa, salaad inuu tukanayo inuu niyoodo keliyaa ku filan. Markaa waa lagad soo maha? Abyaadan intanuu ku sheegay marka: fi lfardi qasda alficli walfardiya awjib. Qasda alficli, qasdada waxaynu ku kordhigaynaa oo nasbinaya ficilka awjib ah. Marka awjib baynu macnaha ka soo bilaabaynaa. Waxaynu leenahay awjib, waxaad waajibisaa, fi lfardi, salaad farala markaad tukanaysid, qasda alficli, ficil inaad u qasadid, salaad inaad samaynaysid inaad u qasadid, waalfardiyati, salaadu inay faral tahayna niyood, maca atacyiini, salaadu salaadihii faralka ahaa midda ay ka tahayna niyood. Saddexdaa isu keen. Marka awjib, waxaad waajibisaa, fi lfardi, salaadii faralka ee markaad tukanaysid, qasda alficli, ficlu salaa inaad u qasadid, oo usallii ay qalbigaaga ku jirto, waan tukanayaa ay qalbigaaga ku jirto, waalfardiya, salaaduna inay faral tahay aada niyeysanaysid, maca atacyiini, faral miday ka tahayna aada cayimaysid, oo inay duhurkii tahay, inay casarkii tahay aada cayimaysid. Marka qofkay qalbigiisa ku jirto inuu salaad tukanayo, faral ay tahay, cishihii ah, intaasoo qalbigiisa ku jirto, Allaahu akbar yidhi, intaasaa laga rabaa. Marka waa laga soo maha? Salaad inuu tukanaya waa qasdulficligii, faral inay tahay, cishihiina ay tahay, khalaas, intaasaa ku filan. Allahu akbar buu leeyahay. Marka amaa du sababi, salaadii sababta u saaxiibka ahay, salaadihii sababta lahaa, sida qorax madoobaadkii iyo istisqaagii iyo kuwii la midka ahaa, iyo walwaqti wadulwaqti, iyo salaadihii sunnayaasha ahaa ee waqtiga go-an lahaa, Sida rawaatibtii iyo ciideynkii oo kale. Falqasdu baa waajib, falqasdu iyo wa tacyiinun baa wajaba waajibay. Labadaasaa la rabaa: alqasdu, salaad inuu tukado, iyo wa tacyiinun, iyo midda ay tahay, ciidulfitrigii inay tahay, ciidul adxihii inay tahay, maaragtay qorax madoobaadkii inay tahay. Tacyiinkaas iyo qasdi labadaa bis baa laga rabaa. Marka amaa du sababi, tii sababta u saaxiibka ahayd, iyo walwaqti, falqasdu qasdi iyo wa tacyiinun baa wajaba waajibay. Oo markaa maxaan laga rabin? Xukunkeedii inuu niyoodadu shardi uma aha. Inuu niyoodo sunno inay tahay inuu niyoodaay shardi uma aha. Ayib, ee waa in la helaa uun qasdulficli, salaad inuu tukanayo iyo salaadu heblada ay tahay. Waayo heble inay tahay baa waxaa ka dhalanaya inay tahay sunno inay tahay ay ka dhalanaysaa. Ayib, qaala kal witri oo kale weeye. Witrku waxay tusaale u tahay salaadihii dil waqtiga ahaa, waqtiga lahayd ayay u tusaale tahay. Qaala amaa mutlaqun min nafliha fa fiihi takfii niyatun lificliha. Witrka markaa waxay ku tusaale tahay qaybtii dawaatul waqtiga ahayd oo dee waqti go-an bay leedahay. Salaada cisho marka waqtigeedu baxaa, iyadana waqtigeedu la baxaa. Amaa mutlaqun, kii mutlaqa ahaa ee aan du sababna ahayn, dulwaqtina ahayn, salaad kastoo sunno ah oo aan sababna lahayn, waqti u gaarana lahayn, sunno mutlaqa baa la dhahaa. Marka amaa mutlaqun, midkii mutlaqa ahaa oo min naflihaa, min nafli salaati, salaadii nafliga ahayda, fa fiihi kaas takfii waxaa ku filan niyatun in la niyoodo, lificlihaa samaynteeda in la niyoodo unbaa ku filan. Tacyiinna laga dooni maayo, xukunkii inuu maaragtay sunnanimo yahayna laga dooni maayo. Oo maalan intii casarka duhurka iyo udhaxaysay casarka ama cisho iyo maqribka udhaxaysa wuxuu rabaa inuu sunnayaal badan iska tukado, inuu niyoodo inuu salaad tukanayo intaa keliya ku filan. Marka waa la garta soo maaha? Tacyiinna dee ma laha oo salaad cayiman maaha, waa sunno iska mutlaqo oo iska sii daysan. Marka inuu salaad tukanayo keliyuu niyeysanaya markaas. Marka takfi waxaa ku filan niyatu, niya uu niyeysto, lificlihaa, lificli salaati, salaada ficilkeeda inuu niyoodo ayaa ku filan. Qaala duuna idaafatin lidiljalaali wacadati rakcaati waistiqbaali. Duuna idaafatin, ayadoon salaada loo idaafaynahayn, lidiljalaali, allihii weynaanta u saaxiibka ahaa, iyo wa cadadi rakacaati, iyo ragcooyinka tiradooda, iyo waistiqbaali, iyo qiblo qaabilideed. Halkan wuxuu imaamku ka hadlayaa saddex arrimood oo marka salaada la xidhanaya aysan shardi ahayn in niyada lagu daro. Midda koowaad waxaa weeye idaafatin lidiljalaali, in alla loo tiiriyo, oo markuu qofku niyeysto annahu yusallii farada alcishaa'i, salaadii cishee faralkaa inuu tukanayo, lilaahi inuu ku daro oo qalbiga kaga daraa shardi miya? Maya, shardi ma aha. Warkaa waa la garta soo maa? Hadduu iskaga daro, lilaahi ku daro, waa wuu heli karaa, wax dhiba ma laha, laakiin loo shardin maayo. Sababtoa waxay yidhahdaan waxaan lagu shardinahayn lianna asalaata laa takuunu ila lahu, salaadu uma ahaato ilaa Ilaahay mooyaane. Haddii Ilaahay laga leexiyana dee cibaadanimadii way ka baxdayba, meel kale aaday oo wax Ilaahay xaggiisa ah ma aha. Marka duuna idaafatin, ayadoon loo idaafaynahayn oo aan shardi laga dhigahayn idaafada loo idaafeeye lidiljalaali, allaha weyniga u saaxiibka ah. Taas waa masalo. Masalada kale waxaa weeye wacadadi rakacaati wa duuna idaafati, iyadana saas leedahay, iyadoon loo tiirinahayn cadadi rakacaati, ragcaduhu intay yihiin. Salaadii cishuu niyooday afar ragcadood inay tahay inuu niyoodo oo niyada ku qabta miyaa laga rabaa? Maya, waxba lagama rabo. Ayib, wastiqbaali, qibla qaabilidna waxba niyoon maayo. Mustaqbila alqiblati, isagoo qiblada qaabilsan inuu niyoodo ayaduna shardi maaha. Markaa waa la garta soo maha? Ayib, markaa saddexdaas midna shardi uma aha xidhashada salaada, tiirinta loo tiiriyo lidiljalaali Iyo cadadka rakacaadka inaad niyooto iyo istiqbaalu qibla, inaad qibladii qaabilsan tahay, intaa midna lama shardiyo. Qaala thaanin qiyaamu qaadiri lqiyaami wa thalithun takbiirat lixraami. Thaanin ay thaani larkaani, arkaanta midkii labaadi, qiyaamu qaadiri lqiyaami, qofkii istaagga awooday inuu istaago weeye. Wa thalithun, rukni saddexaadna, takbiiratu lixraami, waa takbiirtii ixraamka weeye. Halkan imaamku raximah allahu tacaala wuxuu ku sheegay laba rukni oo kale. Rukniga koowaad waxaa weeye qiyaamu qaadirilqiyaami, qofkii qiyaamka awooday istaagidda au istaago weeye, oo waxay rukni u tahay salaada faradka ah ayay rukni u yahay. Wa ilaa salaadu hadday sunno tahay, rukni iyo shardi toonna uma aha in taagga lagu tukado, ee qofku asagoo caafimaad qaba ayuu fadhiga iskaga tukan karaa. Amaa salaada waajibka ah ayada waa u rukni qiyaamka iyo istaagidda qofka uu istaago. Rukniga saddexaadi, wa thalithun, rukni saddexaadna, takbiiratu lixraami, takbiiradii ixraamka weeyaan, oo iyaduna waa rukni weeyaan, Allahu akbar inuu yidhaahdo. Waxaana u shardiya inay dhacdo xaala alqiyaam, isagoo qofku taagan inay dhacdo baa la rabaa. Haddii ausan markaa taag ku tukanahayne qaab kale ku tukanayana, wixii qiyaamka beddelka ka ahaa isagoo ku dhex sugan waa inay dhacdo. Oo hadduu maalan fadhi ku tukanayay, isagoo fadhiya waa inay dhacdo, ee isagoo jiifkii ka soo toosaya oo kale ausan Allahu akbar odhanin. Takbiiratulixraamkii ayaduna waa rukni weeye saddexaad. Qaala walow mucarafan can altankiiri wa qaarana niyata bitakbiiri. Walow haba ahaado takbiiratulixraamkaasi mucarafan mid la tacriifiyeyba ha ahaado, can itankiiri, bedela tankiiri, nakirada bedelkeedii in la tacriifiyaba ha ahaadee. Wa qaarana, qofku wuxuu la xidhiidhiyaa anniyata, niyada wuxuu la xidhiidhiyaa bitakbiiri, Allahu akbartuu la xidhiidhiyaa. Waa laba masalo weeye. Masalada hore waxaa weeye walow mucarafan can itankiiri. Asal ahaan sida takbiiratulixraamka loogu dhawaaqaayo waa Allahu akbar. Haddaba haddii akbartan dambe aw tacriifiyo oo meeshay hadda tankiirka ka tahaysan al ka wadanin, hadduu al ku daro oo macrifeeyo, ma asaxaysaa mise ma asaxayso? Oo wixii Allaahu lakbar, alakbar al buu ku daray, filmadhabi way asaxaysaa, waayo waxay yidhaahdeen macnihii isma bedelayo, saa daraaddeed waa ansaxaysaa. Marka waa meeshan uu ku leeyahay walow mucarafan can itankiiri ay bedela tankiiri. Hadduu doono intuu nakiradii akbar ahay ka tago, macrifada al akbaru ah ha u guuro, way ansaxaysaa labaduba. Marka walow mucarafan, walow kaana takbiiru, takbiirtu haba ahaada mucarafanba ha ahaadee, oo lowda waxaa badan gadaasheeda in la xadfo kaana iyo ismigeediiyo wada socda in la isla xadfo, kadibna lasoo reebo khabarkii oo keliya lasoo reebo. Ayib, marka waxaad leedahay walow kaana takbiiru, takbiirkaasi haba ahaada mucarafan mid la tacriifiyey, can itankiiri, bedela tankiiri, markii hore nakiradu ahaan jiray lagu bedelay macrifada ha ahaadee. Taa waa masalada hore. Masalada kale waxaa weeye waqaarana niyata bitakbiiri. Waqaarana wuxuu la xadhiidhiyaa anniyata, niyaduu qofku la xadhiidhinayaa, bitakbiiri, takbiirtuu la xadhiidhinayaa, fii kullihi, takbiirtoo dhan buu la xadhiidhinayaa niyada, xatman, waajibnimo. Wa mukhtaaru limaami, imaamkii Xaramayn ahaa siduu doortay, iyo wanawowi, iyo Nawawi, iyo wa xujatin lilislaami, iyo Xujat lislaam oo Ghazaali loola jeedo, yakfii waxaa qofka ku filan bian yakuuna inuu yakfi, waxaa ku filan niyadii iyo takbiirta iswaafajintooda, bian yakuuna inuu yahay qalbulfaacili, Qofkan salaada xidhanaya qalbigiisu mustaxdira niyati, niyada mid soo xaadirsaday oo hayra ghaafilin, aan mooganayn. Masaladan waxaa weeye iyo fardiyadii intuba waa inay xaadir qalbiga ku yihiin ilaa qofku Allahu akbar ka yidhaahdo. Markaa waa la garta, soo maa? Qowl saasuu leeyahay. Qowl kaloo a'imo badani doorteen wuxuu leeyahay maya, taasi shardi ma aha, cusri iyo culays baana ku jire eh, waxaa la rabaa sida curfiga ahee caadiga ah qofka in niyadiisii soo xaadirsan tahay oo inuu salaadii tukanayo ay niyadiisu u soo xaadirsan tahay, Allahu akbarna au dhaho. Markaa waa la garta, soo maa? Ayib, qowlkan dambaana xoog badan xagga waswaas la'aanta iyo maaragtay takliifa la'aantana asagaa u sahlan. Soomada arag dad isla raadinaya niyadii iyo Allahu akbartii, marba Allahu akbar buu leeyahay, haddana wuxuu is leeyahay niyadii iyo weli isma waafaqin iyo Allahu akbartii. Ayib, markaa markuu qofku qaaliban soo xaadirsado niyadii au soo xaadiriyo, Allahu akbarna niya, saasuu salaaddii ku galay. Markaa waa la garta, soo maa? Laakiin isla doonashada daqiiqa ah ee la yidhaahdo Allahu akbarta bilowgeeda iyo dhammaadkeeda iyo waxyaalihii la niyoonayay isla raadintoodu xoogaa culays baa ku yara jira. Ayib, a'immada sidaan dooratay wuxuu tiriyey imaamku wa mukhtaaru limaam. Kutubta fiqiga shaaficiyada haddii alimaamu la itlaaqo waxaa loo jeedaa Imaamu Alxaramayn raximah llahu tacaala ayaa loo jeedaa, oo laqabka asagaa iskale marka la joogo kutubta fiqhiga isagaa iska leh. Alimaamu haddii la yidhaahdo isagaa loo jeedaa. Kitaab wuxuu leeyahay kutubta madhabka kitaabka ugu weyn ah oo maaragtay la yidhaahdo Nihaayat Lmatlab fi Diraayat Almadhab, oo 20 juz ah buu leeyahay. Asaatiintii arkaanta madhabka waaweyn buu ka mid yahay. Nawawi baa ka mid ah, Alimaam Nawawi raximah llahu tacaala, oo dee maaragtay muxarirkii madhabka ah. Wa xujatin lilislaami, xujat lislaam waa Abulxaamid Alghazali raximah llahu tacaala, isaguna aimada waaweyn ee culimada madhabkuu ka mid yahay. Waa ardaygii Imaam Alxaramayn oo cilmigii Xaramayn buu dhaxlay. Madhabka marka la joogo waa baxri weeye, kutubtiisuna waa kutubta ugu saamaynta badan bay ka mid yihiin oo madhabka ku leeyahay. A'immadaas markaa waxay doorteen inay yidhaahdeen yakfi, waxaa ku filan, bian yakuuna, inuu yahay qalbulfaacili, qofkan salaada samaynaya qalbigiisu, mustaxdira niyati, niyada mid soo xaadirsaday oo hayra haafilin, waxa uu xidhanaya aan mooganayn. Intaa unbaa ku filan. Waa inuusan haafil moogan ahayne salaadii iyo maaragtay tukashadeedii intaa isagoo niyada qalbiga ku haya inuu tukado oo Allahu akbar yidhaahdo ayaa ku filan ayay dhaheen, oo takbiiratulixraamkii ku hadlay. Qaala uma nxanaa licajzihi an yantasib man lam yutiq yaqcudu kayfa ma yuxib wacaajizun can ilqucuudi sallaa lijanbihi wabilyamiini wlaa. Wuxuu yihi uma nxanaa, wuu foorarsadaa, licajzihi, haddii au ka caajiso qiyaamkii, licajzihi hadduu ka caajisa, an yantasib, inuu istaago, man lam yutiq, qofkii aan awoodin, alqiyaama, saasay ka dhigantahay, qiyaamka qofkii aan awoodin, yaqcudu, wuu fadhiisan, kayfamaa yuxib, siduu jecel yahay buuna u fadhiisan ee u suuragalka ah. Wa caajizun, qof ka caajisay, cani ilqucuudi, fadhigii qof ka caajisayna, sallaa, wuu tukadaa, lijanbihi, asagoo dhinaciisa u jiifa, wa bilyamiini, dhinaca midigtaa inuu u jiiftaana awlaa, mudan oo wanaagsan. Masalada hore waxaa weeye uma nxanaa licajzihi an yantasib, qofkii hadduu istaagi karayo istaag baa rukni laga dhigay, waa inuu istaago. Waxaad ka warantaa hadduusan istaagi karahayn, si toosan uma istaagi karo, laakiin wuxuu istaagi karaa isagoo foorara oo maalan ama dhabarkaa nabar ka gaadhay ama xanuun kale unbaa haya, markaa taaggiisu waa taag foorara weeyaan oo aw fooraro, intaasuu la imaanayaa aw awoodo. Iska fadhiisan la odhan maayo intaad foorarsan lahayd, asagoo foorarkiisaa fooraruu istaagayaa. Warkaa waa la garta, soo maha?
Xataa hadduu xaddu rukuuc gaadhsiisan yahay oo qof rukuucsan au la mid yahay, saasuu isku taagayaa. Hadhowta markuu rukuucayana intan uunbuu xoogaa kasii hoosaynayaa. Marka waa la garta soo maa? Markaa wuxuu ku yidhi uma nxanaa, wuu foorarsadaa, licajzihi, hadduu ka caajisa, an yantasiba, inuu istaago toos, inuu isu taago hadduu ka kari waayo, laakiin au awoodo asagoo foorara inuu foorarkiisa ku tukado, foorarkaas ku tukanaya. Hadduu foorarkiina awoodi kari waayo ka waran? Man lam yudiq, qofkii aan awoodin taag toos ah iyo mid foorara toonna, yaqcudu, wuu fadhiisan, kayfamaa yuxibu, sidii au jecel yahay buuna u fadhiisan. Macnaha qofku markuu ka caajiso in au istaago oo au fadhiisanayo, qaab gaar ah oo la odhanaya qaabkaasaa shardiiha u fadhiisan ma jiro. Marka waa la garta soo maha? Kayfamaa yuxibu, si allaale sida uu jecel yahay ayuu u tukanayaa. Ayib, amaa maxaa afdal ah fi lmadhabi? Waxaa afdala inuu u tukado iftiraash. Iftiraashkiisoo la garan maayo, lugta lagu fadhiisanaya inuu u tukadaa fadli badan. Hadduusan iftiraash kaa awoodinna, tarabucaa ku xiga, inuu maaragtay qaabka tarabuce hadda inta badan loo fadhiya oo u fadhiisto. Hadduusan awoodin, tawarukaa ku xiga, ilaa akhiri. Ayib, marka waa u wada furan yihiin, laakiin iftiraashka afdal ah, kadibna tarabuca, kadibna tawaruka. Hadduu fadhigiina awoodi waayo, wa caajizun, kii ka caajisay, cani ilqucuudi, fadhigii ka caajisayna, sallaa, wuu tukadaa, lijanbihi buu u tukadaa, isagoo dhinac u jiifa, ama midigta ama bidixda, qibladana u jeedsanayo, qiblada qaabilaya ayuu tukanayaa. Marka tanna maxay ka dhigan tahay? Midig iyo bidix ku u jiifsadaaba saxat lahu salaatu, salaaddii way ugu asaxaysaa. Laakiin ma kala fiican yihiin? Wa bilyamiini awlaa, wa bilyamiini inuu midigta u jiifsadaana awlaa wanaagsan, inuu midigta u jiifsado ayaa wanaagsan. Ayib, wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: waman khushuucuhu idaa qaama dahab sallaa wujuuban qaacidan kayfa axab. Waman qofkii khushuucuhu, khushuucdiisu, idaa qaama, hadduu istaaga, dahab aw tegayo, sallaa, wuu tukadaa, wujuuban, waajibnimo wuxuu u tukadaa, qaacidan, asagoo fadhiya, kayfa axab, sidii aw jeclaadana u fadhiya. Waa qowl aqwaasha madhabka ka mid ah oo daciif ah ayuu imaamku maray. Qowlkaasi wuxuu leeyahay qofku taaggu shardi buu ahaa, laakiin haddii markuu istaago iyo markuu fadhiga ku tukado aw khushuucaya markuu fadhiga ku tukado, markuu istaagana khushuucdii meesha ka baxayso, khushuucdaa si loo raadiyo fadhiguu ku tukanayaa. Qowlkaasi saasuu leeyahay, laakiin waa daciif fi lmadhab. Muctamadka madhabku waxaa weeye qiyaam buu ku tukanayaa wain dahaba khushuucuhu, xataa haddii khushuucdii tegayso, liannahu muctamadka madhabka khushuucdu arkaanta salaada kama mid ahee, sunnayaasha salaaday ka mid tahay. Oo arkaan iyo shuruud waxaynu nidhi waxaa mideeya mid walba haddii laga tago mid ka mid a salaadi asixi mayso. Warkaa waa la gar soo maha? Laakiin hadduu salaad bilaa khushuuca tukado, dee waajibkii wuu ka dhaxayaa. In ajarkii yaraaday iyo inuusan ajar helin iyo taa masale kale waayo, xaggii thawaabkii abaalmarka wey, laakiin waajibkii lagu lahaa wuu ka dhacayaa. Marka wuxuu yidhi: waman qofka khushuucuhu, khushuucdiisu, idaa qaama, markuu istaaga, dahab aw tegayo, sallaa, wuu tukadaa, wujuuban, waajibnimo wuxuu u tukadaa, qaacidan, asagoo fadhiya, kayfa axab, sidii aw jeclaadana u fadhiya. Marka waxay nihi waa qowl daciifa weeye fi lmadhab. Qaala: uma yusallii caajizun calaa qafah wabirukuuci wasujuudi aw maah bira'si in yacjiz fabilajfaani lilcajzi ajra alqalba bilarkaani. Uma yusallii, wuu tukadaa, caajizun, kii caajisay oo ka caajisay inuu janbi iyo dhinac u jiifsado, calaa qafaahu, asagoo qadaadqadaad u yaalla ayuu tukanayaa. Wa birukuuci iyo wasujuudina aw maahu wuxuu ku ishaaraa, bira'si, madaxuu ku ishaaraa. In yacjiz, wain yacjiz, hadduu intaa ka caajisana, fa bilajfaani, indhaha baalkooduu ku ishaaraa. Lilcajzi, liajli lcajzi, haddii cajzi dartii ay u ahaatana, Ajral qalba, qalbiguu ku socodsiiyaa, bil arkaani, arkaanta. Qofkii fadhi ku tukan kari waaye, waxay nidhi ha jiibsado calaa janbihi alayman aw alaysar, labada way ka gudayaan. Kan yamiinka oo dhinaca midigta ah baana afdalsan. Hadduu labadii janbi midna u jiibsan kari waayo, maxaa la yeelayaa? Markaa wuxuu ku yihi uma yusallii caajizun, ay caajizun can ilidijaac, inuu dhinac u jiibsado kii awoodi waayo wuxuu tukanayaa calaa qafaahu, isagoo qadaadqadaadkiisa u jiifa ayuu tukanayaa. Waa hadday suuro gasho weeyaan. Rukuucdii iyo sujuuddiina awmaa'ahu bira'si, madaxuu ku ishaarayaa inuu rukuucayo, inuu sujuudayo, madaxa keliyuu ka ishaaraya. Oo dee waxaa la rabaa inta awooddiisa inuu tukado ayaa laga doonayaa, moogta. Hadduu intaana awoodi waayana, madaxiina uu dhaqaajin kari waaye, in yacjiz, intaa kadib hadduu sii caajiso oo madaxii ka caajiso, fa bilajfaani, ajfaantu waa baalasha indhaha weeyaan. Baalasha indhaha haddii au xataa ka rukuuci karo, ka sujuudi karo, ayagu ka rukuucaya, ka sujuudaya, oo ishaarada booskeedii bay gelayaan. Hadduu intaana xataa awoodi kari waayana, lilcajzi, liajli lcajzi, cajzi au ka caajisay ajfaantii, ajraa wuxuu ku socodsiiyaa alqalba, qalbiga wuxuu ku socodsiiyaa bilarkaani buu ku socodsiiyaa, arkaantii salaada. Oo waxay aimadu yidhahdeen marba haddii caqligiisi joogo, sina salaad la-aan loo aqbali maayo. Marka hadduu intaaba awoodi kari waayo, caqligiisiiyo waxgaradnimadiisina ay joogto, oo salaadii cishay in waqtigeedii jooga uu og yahay, wuxuu samaynayaabay dhaheen arkaantii salaada ayuu qalbigiisa marinayaa. Oo laga wado, wuxuu niyeysanayaa maalan inuu salaaddii isu taagay, inuu faatixadii akhriy, inuu takbiiratu ixraamkii la yimid, inuu faatixadii hadda akhrinayo, inuu rukuucsan yahay, inuu ilaa aakhirihi. Marka waa gal soo maha, intaasuu qalbigiisa marinayaa. Markuu intaa mariyo, salla salaata, salaaddii buu tukaday. Marka waa garta soo maha. Ayib, marka ajral qalba, qalbiga wuxuu ku socodsiinayaa oo marinayaa bil arkaani, arkaantii salaada ayuu qalbiga marinayaa. Weliba fi lmadhabi waxay dhaheen waa wujuuban, oo salaada waajibnimadeedii intuu soo jeeda ka tegi maayo. Waa kanoo walaa yajuusu tarkuhaa liman caqal wa bacda cajzin in yudiq shay-an facal. Walaa yajuus, uma bannaana, tarkuhaa, salaada ka tegiddeeda uma bannaana, liman caqal, qof caqli leh. Haddiiba caqligiisi joogo, qaab ausan salaad u tukan karin, qaab unbuu u tukan kari daya, qaab unbuu u tukan karaa. Oo hadduu wax kala awoodo, qalbiguu ka tukanayaayo arkaantiibuu qalbiga marinayaa. Marka walaa yajuus, ma bannaana, tarkuhaa, inuu ka tago, liman, qofkii caqal, caqliyaysto oo caqligiisi joogo. Qaala wa bacda cajzin, cajzi markuu ku yimaado dabadii, in yuqiq, hadduu awoodo, shay-an, shay buu awooday. Oo halkaa wa bacda cajzin, markuu ka caajisay kadib, can bacdi alarkaan, saasay ka dhigantay. Arkaantii wax ka mid a hadduu ka caajiso, in yudiq, hadduu awoodo, albacd alaakhara, qaybtii kale, shay-an wax uu ka awoodo, facala, ay facala maa yutiiquhu, wuxuu awooduu sameeyaa. Masalada masale muhima weeyaanoo haddii afcaashii salaadii arkaantii laga rabay qayb ka mida buu awoodaa, qaybna ma awoodo, labadaasi isma saamaynayaanoo qaybta aw awoodaay ka ridi mayso qaybta ausan awoodin. Intuu awooduu la imaanayaa, intuusan awoodinna sideeduu uga tegayaa. Ayib, maalan aynu ka soo qaadno wuxuusan awoodin inuu sujuudo ma awoodo, laakiin wuu istaagi karaa, wuuna rukuuci karaa. Sujuudda iyo rukuucdana wuu la imaanayaa, qiyaamka iyo rukuucdana wuu la imaanayaa. Sujuudda meesheedii marka la soo gaadhana ishaaro iyo wixii awoodo keliyuu la imaanaya. Ayib, marka qayb ka mida hadduu awoodo, qaybta ausan awoodin, labadoodu isma saamaynayaan. Inta badan waxay ku dhacdaa dadka kuraasta ku tukada oo marar horena waynu baraarujinaa, waxaa laga yaabaa wuxuusan awoodin inuu rukuuco oo dhabarkaa xanuunaya, Ama wuxuusan awoodin inuu sujuudo, laakiin wuu istaagi karaa, muddo dheer buu taagnaan karaa. Markaasaa waxaa laga yaabaa dadka qaarkood ayagoo saasa salaadda inuu fadhi iskaga bilaabo oo kursiga horey kaga fadhiisto, salaadda saa ku bilaabo. Cilladda haysataana waa rukuuc iyo sujuudda ee qiyaamka ma aha. Marka waa argad soo maha, marka isma saamaynayaan. Qiyaamkanaad awoodidna la imow, rukuucda aadad awoodin marka la soo gaadhana haddaad ishaaraysid iyo haddaad xoogaa yaro foorarsan karaysid iyo sidii kuu suuragalaad samaynaysaa. Ayib, marka wa bacda cajzin, cajzi aw ka caajisay, can bacdi alarkaan, arkaantii qeyb ka miduu ka caajisay. In yudiq, hadduu awoodo, albacd alaakhara, bacdiga kale hadduu shay-an waxuun ka awoodo, facala, kaasuu samaynaya. Qaala walxamdu laa fii rakcatin liman subiq bibismin walxuruufi washaddi nudiq. Walxamdu baa ka mida arkaantii faatixadii in la akhriyo. Laa fii rakcatin, ragcadse rukni uma aha, liman qof oo subiqa laga hormaray faatixadoo bibismin maca smin, ism miciisa ahaatay, iyo walxuruufi xuruuf, iyo washadda iyo shadkii oo nudiqaasna lagu hadlay, washaddi oo nudiqaasna lagu hadlo, ama bibismin bisinkeedii iyo walxuruufi iyo washadi iyo shadkiina nudiq, ayagana waa lagu hadlaa, waa la akhriyaa macnaha. Halkan waa ruknigii afraad oo arkaantii salaada ka mid ah, oo waxaynu hadda soo marnay niyadii iyo qiyaamkii iyo takbiiratulixraamkii ayaynu soo marnay. Halkan waa ruknigii afraado, waa qiraa'atu lfaatixa, faatixada akhrinteedii weeyaan. Waa rukni in faatixada la akhriyo. Ayib, laa fii rakcatin liman subiqa, qofkii salaada lagala hormaree masbuuqa ahaa ragcaddiisii looma shardiyo ama rukni uma aha faatixada akhrinteeda. Oo wuxuu u yimid dadkii oo rukuucsan oo faatixadii iyo qur-aankii kaleba la dhameeyo oo la rukuucsan yahay, dabeetana salaadii buu ku xidhay, rukuucdii buu ku gaadhay. Faatixadii maad soo akhrinin lama odhanayo, faatixadii maad soo akhrin lama odhanaye, maadaama uu yahay liman subiqa, qof laga hormaray oo masbuuq ah, faatixadiisii imaamka ayaa xambaaraya. Imaamka wuxuu ka xambaarayaa qiraa'adii faatixada. Intaas marka uu sheegay, wuxuu imaamku sheegay raximah llahu tacaala bibismin, ismigu inuu ka mid yahay ama bisinku inuu ka mid yahay faatixada inuu ka mid yahay. Marka bisinku faatixaduu ka mid yahay, la akhri faatixada. Waalxuruufi, faatixada xuruufteedoo dhanna wada akhri. Washaddi, inta meelood ay shad ku leedahayna wada akhri. Nudiqa ayagoo dhan waa lagu hadlaa, waa la akhriyaa, lagama tegaya weyaan macnaha. Marka basmaladu ama bisinku dee filmadhabi waa aayatun kaamila min alfaatixa, waa aayad dhammaystiran oo faatixada ka mid ah weeye. Xuruuftii faatixadana waa in la wada akhriyaayo, hal xaraf oo ka mida in laga tago lama ogola, oo maaragtay 156 xaraf bay ka kooban tahay marka maaliki la akhriyo. Marka maliki la akhriyana 155 xaraf bay ka kooban tahay. Oo labada qiraa'ona waa laba qiraa'o sabciya labaduba. Marka waa inuu xuruufteedaa dhammaystiro ousan xaraf ka mida ka tegin. Shuduudda ay leedahayna ama shadaadka ay leedahayna ayagana waa inuu wada akhriyo weeyaan, tashdiidaadkeeda waataynu safiinihii kusoo marnay weeye. Qaala low abdala alxarfa bixarfin abdala wawaajibun tartiibuha maca alwilaa. Low abdala, hadduu bedelo, alxarfa, xaraf faatixada ka mida hadduu ku bedelo, bixarfin, xaraf kaluu ku bedelay, abdala, wuu buriyaa qiraa'adiisii kelmaddaa uu akhriyey. Wa waajibun, waxaa waajiba, tartiibuhaa, in la tartiibiyo faatixada oo say u kala horayso loo akhriyo, maca alwilaa, ayadoo laysku xadhiidhinayo. Low abdala alxarfa bixarfin, hadduu xaraf xaraf kale ku bedelo, abdala, qiraa'adii aw xarafkaa kelmaddaa akhriyay wuu bedelaa oo dee wax kalaa ka soo baxaya.
Amaa salaadiisii wax ma noqonaysaa? Tabdiilka au sameeyey baa la fiirinayaa. Hadduu yahay maa yugayiru lmacnaa, wax macnihii ereyga doorinayo bedelinaya bedelaya, salaadii u asixi maysa fi lmadhabi. Laakiin haddii laxniga aw laxniyey ausan macnihii bedelahayn, markaas salaadiisii ma burayso. Ayib, marka laxni walboo faatixada la laxniyaay filmadhabi salaada ma buriyo. Ee qaarna waa buriyaan, qaarna ma buriyaan. Waxaa burinaya oo keliya laxniga la laxniyo ee maaragtay macnihii bedelaya ayuunbaa maaragtay burinaya. Wa waajibun, waxaa waajiba tartiibuhaa, faatixada in la tartiibiyo oo qaabka caadiga ah bismi illaahi laga bilaabo ilaa meeshay ku dhammaato tartiibtaa loo akhriyo. Oo hadduu intuu dhexda ka bilaabo qeybta dambe akhriyo, kadibna qeybta hore soo akhriyo, u asixi mayso. Tartiibkeedaa waa inuu ku akhriyaa. Maca alwilaa, waana in la xariiriyo oo waa inaan waqti dheer loo dhexdhexaysiinin. Marka wilaaga wixii ka dhalanaya masaa'ilkan weeyaano wixii wabisukuutin qatacat in kahura aw qalla maca qasdin liqatci ma qara laa lisujuudihi wa ta'miinin walaa su'aalihi lima imaamuhu tala. Wa bisukuuti, inuu aamuso, inqatacat, qiraa'adiisi way ku kala go'daa, in kahura, haddii aamuskaasi dheeraado, aw amase qalla, wuu gaabnaaday sukuutku, laakiin maca qasdin, wuxuu u qasdiyey, liqatci maa qara, wuxuu akhriyey inuu kala jaro ayuu u qasdiyey. Laa lisujuudihi, sujuuduu sujuuday kuma kala go'do, iyo wa ta'miinin, aamiin inuu yidhaahdo, iyo walaa su'aalihi, inuu alla weydiisto, limaa kii imaamuhu talaa, imaamkiisu wixii au akhriyey inuu ku ducaysto kuma kala go'do. Halkaa wuxuu ina soo yidhi macal wilaa, faatixadu waa inay isku xadhiirsan tahay ayaa layna soo yidhi. Haddaba hadduu aamuso markuu aayad akhriyey buu waqti dheer aamusay, haddii waqtigaasi dheeraado inqatacat, qiraa'adiisi waa kala go'day, waa inuu soo bilaabo. Marka wa bisukuuti, aamus aw aamusabay, inqatacat ku kala go'daa, in kahuraa, waa haddii aamuskaasi bato, waqti dheer baa u dhexeeya, masaafo dheer. Dherarkaana waxaa lagu fiirinayaay waa curfiga iyo caadada, in curfi ahaan loo odhan karo labadaa aayadood way wada socdeen iyo mee ma wada soconin in la odhan karo. Aw qalla, ama aamusku aamus yaroo kooban buu ahaaye, laakiin asagaa wuxuu niyeystay qatcu lqiraa'a, qiraa'ada inuu halkaa ku joojiyo oo jaro ayuu niyeystay. Marka mar hadduu asagu niyeysto qatcu lqiraa'a, qiraa'ada inuu joojiyo, walow waqtiguba ha yaraadee, qiraa'adii saasay ku kala go'day. Faatixadii hadduu rabo inuu salaadii sii wado waa inuu soo bilaabo. Marka wuxuu ku yihi aw qalla, ama wuu yaraaday sukuutku, laakiin maca qasdin, wuxuu u qasdiyey, liqatci maa shay inuu kala gooyo qaraa u akhriyey, qur-aankii oo akhrinaya inuu kala gooyo uu qasdiyey. Marka labadaa jeerba way go'daa, waa marka sukuutku dheeraado iyo marka sukuutku haba gaabnaade ee asagu au niyeysto qatcu lqiraa'a, qiraa'ada inuu joojiyo. Dabeetana wuxuu raaciyey waxyaale aan qiraa'ada goynin. Laa lisujuudihi, inuu sujuudo maya. Faatixadii adoo dhexda marinaya ayaa imaamkii wuxuu akhriyay aayad sujuudu tilaawo, wuuna sujuuday. Faatixadii meeshii baad ku joojisay oo imaamkii baad raacisay, aad raacday, waad soo noqotay oo iyaaka nacbud waad ka sii bilowday, way kuu saxan tahay, qiraa'adiina kaa kala gu'i mayso. Marka waa la garta soo maha. Laa lisujuudihi, sujuuddii aw sujuuday maca imaamihi, oo imaamkiisa qiraa'adii aw akhriyay aw la sujuuday, kuma kala go'ayso. Wa ta'miinin, iyo aamiin. Faatixadii buu bilowday, imaamkiisiioo akhrinaya ayaa aamiin yidhioo ayaa dhammeeyeyoo asna aamiin buu la yidhi, qiraa'adii ka kala gu'i mayso. Ayib, halkaa masale kalea ku jirto oo imaamka in faatixada laga hor akhriyo iyo asagoo akhrinaya in la akhriyo iyo markuu dhammeeyo in la dhammeeyo kadib in la akhriyo, saddexdaba waa jaa-iso, way bannaan yihiin. Marka waa la garta soo maha. Saa daraaddeed waa tan lagu leeyahay adoo faatixadii akhrinaya Ayaa imaamkaagii akhrinayay baa wala doolliin soo gaadhay, aamiin baa tidhi, faatixadaadina waad sii wadatay. Markaa waa la gar soo maha? Maxay ka dhigan tahay? Adiga imaamku isku mar baad akhrinayseen faatixada. Ayib, waa la ogol yahay. Marka ta'miintaasna markaa kaa kala goyn mayso. Walaa su'aalihi, su'aasha aw weydiisto, limaa kii talaa aw akhriyey imaamuhu, imaamkiisu aw akhriyay. Waxaa sunno ah aayaadka raxmadda ka warramaya marka lasoo maro in Ilaahay raxmadda la weydiisto, aayaadka cadaabka ka warramaya marka la akhriyana in Ilaahay cadaabka laga magan galo, soo maha? Imaamkaagii baa wuxuu akhriyay aayad raxmad, faatixadii aad dhexda marinaysay baa intaad joojisaa raxmaddaasaad Ilaahay weydiisatay ama cadaabkaasaad Ilaahay ka magan gashay, faatixadiina meesha baa ka sii waday, kaa kala gu'i mayso. Marka walaa su'aalihina ma kala gooyo su'aashuu alla weydiisto oo ka baryo, limaa midka imaamuhu imaamkiisu talaa aw akhriyay, raxmaddii aw akhriyey ama cadaabkii u akhriyo Ilaahay ka magan galaana ayaguna ma kala gooyaan. Qaala uma min alaayaati sabcun walwilaa awlaa min altafriiqi uma dikru la yanqusu can xuruufiha uma waqaf biqadriha warkac bian tanaala kaf lirukbatin bilinxinaa'i wactidaal cawdun ilaa maa kaana qablahu fazaal. Halkan wuxuu rabaa inuu imaamku kuu tilmaamo hadduusan qofkii faatixadii aqoonin ka waran, faatixadii ma garanayo, maxaa laga rabaa? Uma kadibna min alaayaati, aayaadkii qur-aanka ahaabuu sabcun toddoba laga akhriyaa. Walwilaa in la israaciyo toddoba isku xiga ay yihiin baana awlaa ka wanaagsan min altafriiqi in meelo kala duwan laga akhriyo. Uma adikru, kadibna wax dikriya unbuu akrinaya oo laa yanqusu aan ka nuqsaamahayn can xuruufihaa aan ka nuqsaamahayn. Uma waqafa, kadibna wuxuu istaagaa biqadrihaa buu istaagaa. Uusan faatixadii garanahayn, marka hore waxaynu fiirinaynaa inuu qur-aan kala yaqaaniyo in kale. Hadday si uunu suuro gasho in la helo qof qur-aankii kale aayada ka yaqaana laakiin aan faatixadii aqoonin ayaa la helay, aayaadkaa kaluu yaqaanuu toddoba aayadoodoo ka mida ka akrinaya oo booskii faatixada uu gelinaya. Aayaadkaasi inay aayaad isku xadhiidhsan oo hal meela ku wada jira yihiin baa ka wacan inay tafriiq yihiin oo midba meel ku jiro. Maxay ka dhigan tahay taas? Hadduu aayaad mutafariqa akhriya way ugu asaxaysaa. Marka waa soo maha? Aayaad mutafariqa hadduu akhriya way ugu asaxaysaa, laakiin inay wilaayo leeyihiin oo xadhiidhsan yihiin baa awlaa ka mudan min atafriiqi, aayado kala duwan oo meelo kala duwan uu ka soo qaatay. Hadduusan aayaadkaana garanahayn oo wax qur-aanaba ma yaqaanaba, uma adikru, adkaar inuu akhriyabaa ku xigaysa, sida maaragtay subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila Allah wallahu akbar. Haddii dikrigaa la bari karo kuwaa ku tukada, kuwaasuu akhrinaya, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka qaarkood usii baray intay faatixada ka baranayeen. Wuxuuse raaciyey laa yanqusu, dikrigaasoo laa yanqusu aan ka nuqsaamahayn can xuruufiha, can xuruufi lfaatixati, faatixada xuruufteeda aan ka nuqsaamahayn. Oo waxay shardi ka dhigan oo yidhaahdeen dikriga ay kaga gudaysaay ama aayaadka kale ay kaga gudaysaay waa inay xagga xuruuf ahaan la ekaan karaan faatixadii. Ilaa waa bedel iyo mubdalu minhuyo, waa kii la bedelayay iyo kii lagu bedelayay, markaa waa inay sinaadaan ayay yidhaahdeen. Laakiin wax daliiloo xoog badan ma laha, cusri iyo culaysna waa ku jiraa. Qofka faatixadiiba weli baran waayey maaragtay in la yidhaahdo toddobada aayadood akhrinaya ama adkaartu akhrinaya ha loo tiriyo intay faatixada ka gaadhayaan, xoogaa ma cusri la'a. Markaa wuxuu ku yidhi uma kadibna min alaayaati buu sabcun toddoba laga akhriyaa hadduusan faatixadii garanahayn. Walwilaa, aayaadka in la isku xijiyaana awlaa ka mudan min altafriiqi, meelo kala duwanay ku jiraan. Uma adikru, kadibna adkaar buu akhrinayaa, dikrigiiyo aayaadkaasoo laa yanqusu aan ka nuqsaamahayn can xuruufiha, can xuruufi alfaatixa, faatixada xuruufteeda aan ka nuqsaamahayn. Intaaba hadduusan garanahayn, dikrigiina waa garan waaye. Uma kadibna waqafa, wuxuu istaagaa biqadriha, biqadri alfaatixa, intii faatixada la akhrin jiray oo kaluu taagnaanaya. Warkaa waa la garta soo maha? Oo de waxay yidhaahdeen marka faatixada la akhrinayo qofkii laba rukni buu isku hayaa.
Rukniga ah qiyaamka, inuu salaadii waa isu taagidda salaada la isu taago. Qiyaamku soo rukni ma ahayn? Qiraa'ada faatixaduna rukni bay ahayd. Haddii midkood meesha ka baxo, kii kale ma raacayo. Mar haddaada faatixa garanayn, waxba ha istaaginta la odhan maayo, wuu istaagayaa, taaggii wuu qaadanayaa. Ayib, waxaa la mida qofkan atixiyaadkii garanahayn, waxba ha fadhiisanin lama odhanayo dee, sababtoo ah atixiyaadka qudhiisu wuxuu iska saaran yahay ka dambe rukniga juluuska ah iyo akhrinta la akhrinayo, atixiyaadkii la akhrinayo. Uma waqafa, wuu istaagayaa, biqadriha, biqadri lfaatixati, faatixada qadarkeedii oo kale u istaagayaa. Qaala warkac bian tanaala kafun, warkac rukuuc, bian tanaala, wadalika kaasina bian tanaala waa inay gaadho, kafun kaf waa inuu gaadho, lirukbatin ruugaga waa inuu gaadho, lowyaha waa inuu gaadho, bilinxinaa'i, maca alinxinaa'i, isagoo qofkii foorarsanaya. Walictidaalu, ictidaalkiina, huwa ictidaalku cawdun waa laabasho, ilaa maa kii a u laabto, kaana u ahaa, qablahu ictidaalka hortii. Ilaa maa kii a u laabto, kaana u ahaa, qablahu hortii, oo fazaala aw meesha ka baxo oo aw zuulo. Rukniga halkan xigaa waxaa weeye waa ruknigii rukuucda ahaa. Warkac rukuuc. Rukuucda intee ugu yar marka? Bian tanaala kafun lirukbatin bilinxinaa, waa in labada kaf ay gaadhaan lowyaha ay gaadhaan, bilinxinaa'i, maca alinxinaa'i, isaga oo foorarsanaya. Qofku inuu soo foorarsado, gacmihiisa iyo lowyadiisuna ay si fiican isu gaadhaan ayaa ugu yar rukuucda, isla markaana au rukuucsanaado qadar au dhihi karo subxaana Allaahi dhihi karo. Waa xaddul adnaaga ugu yar ee la odhan karo qofkaas rukuucdii way ka dhacday ama rukuucdii way u asaxday. Ayib, amaa akmalkeeda horeynu usoo marnay safiinihii iyo marka warkac rukuuc bian tanaala waa inay gaadhaa kafun kaf, oo hadda kaf way sukuunsan tahay, waayo waqafta horaa loo munaasabaynaya, laakiin kafun baa loo jeedaa. Kafku waa inuu gaadho rukbatin bilinxinaa'i maca alinxinaa, isagoo qofkii foorarsanaya. Rukuucdaa waxaa ku xigay ictidaalkii, rukuucdii inuu ka soo tooso. Walictidaalu, ictidaalkuna, huwa ictidaalku waxaa weeye cawdun laabasho aw laabto qofku weeyaan. Waa cawdun laabasho qofku aw laabto weeyaanoo ilaa maa kii aw u laabto, kaana calayhi dushiisa aw ku sugnaa, qablahu, qabla rukuuci, rukuucda horteed aw ku sugnaa. Rukuucda horteed wuu taagnaa, soo maaha? Markuu rukuucay kadib waa inuu ku laabtaa qaabkii horu ahaa, taagnaantii waa inuu ku laabto weeyaan. Oo fazaala markaa uu ka zuulo, maaragtay, rukuucdii au ka zuulo weeyaan, rukuucdii au ka zuulo. Waana iska tamaamulbeyd oo hadda wax weyn soo kordhin maysa fazaaladu. Marka ictidaalkii waa inuu qofku laabto oo u laabto ilaa maa kaana qablahu. Markii hore usan soo rukuucin wuu taagnaa, wuuna sinnaa. Saasoo kale inuu isu taagoo sinnaado weeyaan. Oo waa in la helaa kala sooc ay kala soocmaan. Markii hore soo rukuucaysay xarakaad samaysay, dabeetana waxoogaa baad xasishay, soo maaha? Ayib, haddana waad soo laabatay. Markaad rukuucda ka soo laabatay ictidaalka samaysid, xarakaad samaynaysaa laabasho ah. Laabashadaa aad samaynaysid iyo sujuudda aad u hoobanaysid, labadaa xarako waa inay kala soocmaan. Tumaaniinada macnaheeduna waa saas. Laba xarakaba, labada xarake isku xigaa wax u dhaxeeya oo kala sooca waa inay jiraan. Haddaad soo toostay oo sidaad u sii socotay unbaad haddana toos u soo sujuuday, ictidaal lamaad imaanin. Marka waa la garta, soo maha? Dad badanna markay degdegayaan way sameeyaan. Wuu soo toosay uun siduu u sii socday isagoon xasilinba samaynin, in yarba istaagin, toos bu haddana u sujuuday. Maba kala soocminba xarakadii hore ku soo toosay iyo xarakada dambe uu hoos ugu sujuuday, labadaa maba kala soocminba. Labadaas waa inay kala soocmaan weeye, oo waa inay jiraan waqti u dhexeeyey oo au istaagay waa inay jiraan. Ayib.
Qaala wasaabicu sujuudu maratayni mac kulli, qaala wasaabicu sujuudu maratayni mac shayin min aljabhati makshuufan yadac. Wasaabicu midka toddobaad assujuudu weeye, maratayni laba goor la sujuudo, mac shayin ayadoo shay dhulka la dhigayo, shaygaasoo min aljabhati wejiga ka mida, makshuufan xaal au yahay mid faydan oo yadac au dhulka dhigayo waa inay jirto. Waa ruknigii toddobaad weeye arkaantii salaada, waa ruknigii sujuudda. Mar haddii ictidaalkii au sameeyey, waxa ku xigaa waa sujuuddii oo laba jeer au sujuudo weeye, maratayni fii kulli rakcatin, ragcad kasta laba jeer au sujuudo. Waxau shardi ka dhigay imaamku mac shayin min aljabhati makshuufan yadacu, waa inuu jiraa wax wejigiisa ka mid ah oo faydan oo au dhulka dhigo. Wejiga oo dhan inuu faydan yahay shardi maaha, laakiin qayb uun wax ay sujuuddii ku asixi karto oo faydan oo au dhulka dhigaa waa inuu jiraa, dhulka dhigaa waa inuu jiraa. Marka mac shayin shay waa inuu jiraa, shayga oo min aljabhati wejigii ka mid aho, makshuufan faydan oo yadacu au dhulka dhigayo weeyaan. Markaa dee wejiga keliyana lagama sujuude, xubnihii toddobada ahaa ee laga sujuudi jirayba waa inuu dhulka dhigo. Laakiin tan waa isagoo hadda ka sheegay, waayo isagaa ugu muhiimsan, waana la isku wada waafaqsan yahay, halka kuwa kale waxoogaa khilaaf ku jiro, walow muctamadku au yahay toddobadaba in laga sujuudaa inay waajib tahay. Qaala waqacdatun baynahumaa lilfasli wayatma'inu laxdatan fi lkulli. Waqacdatun fadhi la fadhiisto, baynahumaa labada sujuudood dhexdooda la fadhiisto, lilfasli si labada rukuucood loo labada sujuudood loo kala saarana loo fadhiisto, ayaduna ruknun weeye. Qaala wayatma'inu wuu xasilayaa, laxdatan ilbiriqsi buu xasilayaa, filkulli dhammaan arkaanta ficliga lasoo sheegay oo dhan. Qacdo iyo fadhi baynahumaa ay bayna sajdatayni labada sujuudood u dhaxaysa, lilfaslina loo sameeyo. Oo arkaanta ayaa waxaa loo qaybiyaa arkaan maqsuuda lidaatiha iyo arkaan kayru maqsuuda. Jalsadan udhaxaysa labada sujuudooddu waxay ka mid tahay arkaanta tabaca u arkaanta kale, oo sujuudahan ay tabac u taho, labada sujuudood bay kala socdaaye, ayadu maqsuud lidaatiha ma aha. Saasuu u yidhi lilfasli, waxay samaysaa inay kala socdo labada sujuudood. Wayatma'inu wuu xasilayaa, laxdatan buu xasilayaa, fi lkulli. Oo laxdatan wuxuu u leeyahay, waataynu nidhi qofku markuu xarako sameeyey, xarakadaa dabadeed waa inuu xasilo biqadri maa yuqaalu subxaana Allahi ugu yaraan. Dumaaninadu saas ma ahaan jirin, sukuunun bacda xarakatin biqadri maa yuqaalu subxaana Allah. Ayib, saasuu laxdatan uga cabiray, laakiin u fiirsa, fil kulli buu ku yidhi, oo ruknigan la yidhaahdo duma'niinadu wuxuu la socdaa arkaanta ficliga ah oo dhan buu la socdaa, rukuucdii buu la socdaa, ictidaalkii, labadii sujuudood, qucuud bayna sajdataynkii, mid walba waxaa la socda tuma'niina la socota. Qaala uma atashahud alakhiiru faqcudii fiihi musalliyan cala Muxamadin sala allahu alay wasalam. Uma atashahudu ataxiyaadkii alakhiiru ee dambeeyey, faqcudii u fadhiiso, fiihi asaga dhexdiisana u fadhiiso, musalliyan xaalatay mid ku salliyaya, calaa Muxamadin sala allah alay wasalam, Nabi Maxamed aad ku salliyeysa. Halkan tashahudkii waa rukni weeye arkaantii salaada ka mid ah, weliba atashahud alakhiir kii dambe weeyaan, taxiyaadkii dambe weeye. Amaa taxiyaadka hore waa inoo imaan doonaa, abcaaduu ku jiraa. Faqcud fadhiiso, fiihi tashahudka dhexdiisa fadhiiso, musalliyan xaala tahay mid ku salliyaya, calaa Muxamadin sala allahu alay wasalam, Nebi Maxamed aad ku salliyeysa. Oo salaada nebiga lagu salliya calayhi salaatu wasalaam fi lmadhabi waa ruknun fi salaa, salaada rukni bay u tahay, biduuniha aysan asax ahayn. Waxaana ugu yar bay dhaheen allahuma salli calaa Muxamadin hadduu dhaho, aqalu salaa buu la yimid oo salaaddii kaga asaxayso. Allahuma salli calaa Muxamadin intaa hadduu yidhaahdo, Intii ugu yarayd ee kaga ansaxaysay ayuu la yimid. Ayib. Qaala uma asalaamu awala lathani walaakharu tartiibu fi larkaani. Uma kadibna assalaamu, salaamo naqsiga la salaamo naqsado oo awalan salaamo naqsiga hore ah ayaa isaguna rukniya, lathaani kan labaad maya. Walaakhiru midka ugu dambeeyo arkaantii 13-ka ahaydna altartiibu waa in la tartiibiyo fi larkaani, arkaanta in la tartiibiyo wey. Salaamo naqsigii awalan marka hore ahaa, labada salaamo naqsi midkan hore ayaa rukni ah, kan kale rukni maaha. Ayib. Lathaani kan labaad maya ayuu imaamku yihi raximah llahu tacala. Waa iska sunne kan labaad, waayo haddii lagu goobsado kan hore, xataa haddii lagu goobsado, dee qofka salaadiisa waxa ma noqonayso. Hal salaamo naqsi keliya hadduu assalaamu calaykum yaa saa ku daysto, kii midigta xaggiisa loo odhanayo waa yakfi. Ayib. Qaala walaakhiru rukniga ugu dambeeyaana altartiibu fi larkaan, waa arkaantii in la tartiibiyo weeye, oo marka maaragtay mid walba meeshiisi la dhigo ayaa waxaa ka soo baxaya rukni la yidhaahdo rukniga tartiibta, oo qaabkaynu hadda u soo sheegnay haddii la isdaba mariyo oo wax uun maaragtay la kala gediyo ma ansaxayso, oo maalan rukuucii iyo sujuuddii, sujuuddii la horaysiiyo. Ayib. Qaala abcaaduha wallahu aclam, sala allah waslam ala nabiyina Maxamed.